Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood joogtaan. Channelkaad naga daawanaysa waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlay waa anigoo Faaduma Filsana iyo Mrs Najax.
Anigoo Najaxa.
Caawa waxaan idiin wadnaa sheekooyin. Horta intaanaa sheekooyinka bilaabin, haddaad nagu cusub subscribe horta bahagtaa haba ka ilaawina, like-ta dhac iskaga siiya. Waxaan ku iri taas waaba dhaxalka keliya laysku leeleeyahay. Asxaabtani maanta sheekooyin aan noo wadnaa, sheekooyin gaagaaban waa sheekooyinkaas. Insha Allah inaad ka heshaan baan rajeyneynaa. Hadda kahor waxaa jiri jiray, ninka mataqaanaa, dagaal waxaa dhacay hadda kahor, dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaas marka wuxuu u dhexeeyey muslimiin iyo gaalo u dhexeeyey. Waxaa la dagaalkii waa la waday, waa la waday, waa la waday, gaaladii waa la dhaqaajin waaye, meel waa loo dhaqaajin waaye. Markaasaa waxaa la markii dambe muslimiinta dib ay u baxeen. Markay dib u baxeen marka talay waxay dheheen, way tashteen, waxay dheheen, warar waa kanaa hadda gaaladii dhaqaajin kari weyne, bal maxaa nagu dhacay? Markaas waxaa layi ninaa soo kacay, wuxuu yii, war anaa garanayo meesha laynaga haysto. Saaka wuxuu yii markaa salaad subax tukanay, hadde wuxuu yii dagaalaa laga baqaayuu dheh, nin kasta kabihiisa luu xidhay, horay uu ordow dhah, tuhubkiisa qaatay, laakiin waxaa ka tagteenuu dhahay cadaygii in la cadaydo, sunnadii cadayga ahayd baa ka tagnuu yidhi. Marka salaada subax lasoo kacay in la cadayday ahayd bii moogtahay. Annaga wuxuu yidhi waa uu tukanay, waa yaacnay. Marka wuxuu yidhi cadayga wey waxaynu ka tagnay, meesha laynaga haystaba waa halkaas. Markaasaa waxaa la yidhi ciidankii la amre, waxaa la yidhi qof kastaba geedka u dhow caday ha ka goosto. Geedka u dhow qof kastaba caday ha ka goosto. Waxaa la yidhi marka ciidankii wuu kala yaacay, nin kasta geedka u dhowaa unbuu ku orday. Deedna waxaa la gaaladii baa aragta, waxay dhaheen baa la yidhi, war dadkan kuwa geedihii ku yaacay maxaa dhacay? Markaasii ku kale maxaa dhici lahaa, ilkihii ay nagu idinku cuni lahaayeen ay soo soofaysanayaan. Saa waxaa la yii ma lasoo fiiriyey Ababa xagee kasii carar, maxay cunitaan ahaa oo hadda se waabana cunayaan. Muxuu yidhi maxaa kala qaban lahaayeen dhahay, ilkihii nagu cuni lahaayeen bisay soo soofaysanay. Markaasa waxaa la markay soo jeedsadeen waxay arkeenaa la dhahay gaaladii xaggee sii yaacaysa, aa meelaan lahayn kuwii sii yaacayay arkeenaa la dhahay. Dagaal waxaa markii Soomaaliya dagaalada ka jireen oo buuqu jiray ba waxaa la dhahay Soomaaliya markaa qabiil qabiil waxaasa la isku mamaagi jiray. Marka stateka adigu magaaladaas ama dhulkaas waxaa u badnaan jiray kolba qabiilka u xoog badan aa haysan jiraa la dhahay. Marka dadka waxay samayn jireen, ilaa dadkan un mooryaanta unba wax laaya moogtahay, dadka kale oo dhan marka waxay sameeyaan, dadka shacabka waxay sameeyaan qabiilooyinka kale waa lasoo ururiyaa, meelaha lagu xanaaneeyaa. Dee waxaa la dhahaa kan waa abtiya u nahay, kan waa maxaa la dhihi jiray, waa nala degan yahay, waa la isxeexeeriyaa, adi waa la iska celceliyaa. Marka dadkan wax laynaya ciddooda way celiyaan, dadka odayaasha iyo way celiyaan, waxay dhahaan dadka halaynina, laakiin dadkan dad la karaayo ma dad dagaal usoo jeedsaday waayo. Markaasaa waxaa la dhahay koox oo waxaa la yihi markaas meel joogeen oo rabeena oo iyaga waxaa la yihi markaa meesha iyaga u badnaa baa waxaa la yihi dad ay soo ururiyeen, marka meelay dejiyeen meeshaas marka lagu ilaalinayo, oo waxaa la lahaa lacalla haddii dee dadkan kuwan maxaa dhihi jiray mooryaantii ay soo weeraraan ama ay ogaadaan ha laga celiyo. Deedna waxaa la yidhi meeshii lagu ilaalinayay nin madaxa looga yari jiro aa iska baxay, meeluhu iska soo marmaray, wixii kii la ilaalinayaba ma aha. Deedna waxaa la kii oo laamiyadii meelihii soo warwareegaya bay kuwii mooryaanta aha qabteen. Markaasay dheheen baa layihi, waryaahe yaa tahay? Markaasuu ilaa waa nin madaxa looga jiray, xataa cid kale muusa sheeganin, kuwii unbuu sheegtay. Markaasay dheheen baa kuwii baa tihiin? Haa, hayo xaggeed joogtay bay dheheen. Suyo ma keligii baa moodeyseen? War annagoo badan baa guri meeshana ku xaraysan, annagoo fara badan aa guri meeshana ku xaraysan, nawaday dheheen. Marka nasoo tus, way soo kaxeeyeen. Hali markay daaradaa koroo kale ay marinayaan buu yidhi baa la yidhi, Saynabey, Saynabey, Saynab. Waxaa la baa gabadh oo dadka ka mid ahay, gabadha midhaa markaa xasuusta. Markaas baa la yidhi, Saynabey, Saynabey, laydin fahanya dee iska soo baxa buu yidhi, isqaris dambe ma jire, wax dambe laysu qarinaya ma jire, iska soo baxa. Waxa isaga waxaas idinka keenaya waalida waaye, maadaama qof xanuunsan ahaa waalida ayaa ka keentay. Asxaabi, sheekooyinkan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Hadaad ka hesheen, like to comment.
Mhm.